Markii horena masiibadaasi kugu dhacday intay xanuun leeg tahay, bal gabadh kastay sawira adigu. Yaa Ilaahay idinkuma keeno, awlaadiina Ilaahay kuma keeno, laakiin hablaha guryaha idin jooga waraysta inay saas ku dhacdaa macquula xitaa hooyadan ogeyn, because of lama sheekaysataan, waa dishaan. Hadda waxaa arkaysaa gabadh Soomaaliyeed haddaad banaanka u baxdo, ilmi yaraa baa caasaysa, aabbaha waxaa ku samee. Ilmo yaro 3 jira, 5 jira waxaa lagu leeyahay muxuu ku korayaa? Abuse baa ku korisay ilmihii. Siduu kula sheekaysanaya mustaqbalka? Sidee ubadkaasi kuu anfacaya? Adaan ku weydiiyo. Haya, eeg, dad badan baa hadda waxay soo qorayaan inay sheegtay ahayd. Maxay sheegi? Abuse qof kusoo koray, hooyadeed baa saa u gashay, hooyadeed baa usoo gashay ninkiiyo hawshii ku jiraba oo ninkii tiri iska baxa, iyadiina garaacday, labadii habeenimo banaanka u saartay. Badankiinu abuse kuma idan soo korin, ma dareemi kartaan, laakiin dadka abuse kusoo koray way dareemayaan, xoog bay u dareemayaan. Waddankeenu ma laha dad dadka la sheekaystay, dhakhaatiir la tago. Qofku markuu maskaxda ka dhinto, wax badan oo adigu hadda aad samayn leedo la yaabana tahay aad leedahay aad qofka qalad ku saarayso ayaa, laakiin aanu ku qaldanayn because of nolosha kusoo koray qofku ayaa sidaasa. Haya.
Cabdiqaadir, oo waxa dhacday inankii markuu saa igu yidhi, waxaan wada noolayn bil adigo 4 week. Afartii week kadib waan soo dhoofnay, waxaan kusoo noqonay aniga iyo aaba Holland. Holland markaan kusoo noqonay, waxa dhacday lootarigii koowaad baan xareeyey. Aaba wuxuu igu yidhi, ha sheegin, dhakhtarna ha tegin, uur baad leedahay, iska joog, qarso, iskuulka hadday wax ku weydiiyaanna ha sheegin, aamus, qari uurka.
Inaa lilah. Maadaama 15 jir tahay, wuxuu diidaya inuu inantiisii soo bixiyey. Bal ka warama, markaasaad leed yuu u sheegtaa, aabaheed baa wuxuu ka qaranayaa dadkii. Bal ka warama, Ilahay maxaan idin dhahaa marka? Muslimiinna oo sheeganayna, dad muslimnaan sheeganayna. Ya bal abuseka intaa le ka waran, inaan la leeyahy dhakhtar ha tegin, dhakhtar bay u baahan tahay, waa uurkeedii koowaad, way xanuunsanaysaa, dhibaatay maraysaa, faytamiinay u baahan tahay. Ya aabaheed baa rabaa inuu guriga ku dhexayo hadhow ama islaam loo keeno ku dhex jeexda guriga. Iyo u sheegtaa wax? Bal ii sheeg adigu, ku soco.
Cabdiqaadir, oo waxa dhacday markuu igu yiri ha sheegin, haye aaba baan ku idhi. Xaaladaha jeexjeexay, waa lootarigeygi koobaad, waxaan ahay inan yar, waxaan u socday meelaan u socday wax kale taloon garan maayo. Sidii caadadahayd 4ta subaxnimaa lay kiciyaa, shaqadii gurigaan sii qabtaa, baskii baan sii raacaa, tiyoo aanan haddaan doono sii cuntayn, ila cuntadii gurigu way dhibaysaa. Waxaan aadaa iskuulka. Iskuulka haddana xaaladuhu aada ii jeexjeexayaan. Macalimaddu waxay leedahay, maxaa kaa khaldan? Maxaa kugu soo biiray? Cashirka kama soo shaqaysid, waxba fahmi maysid, maxaan kuu qabtaa? Guriga ma dhibaata kaa haysata? May baan leeyahay. Waan soo noqdaa. Markaan ahay 4 bilood, ilmahaygu uu yahay caloosha aan ilmihii ku sida 4 bilood, ayuu wuxuu sameeyey baa subax habeen baa seexday. Waxaan soo toosay anigoo dhiig baxaya subaxii. Aabaan u yeedhay, waxaan ku ihi, aabo, xaaladaasaan ku jiraa. Wuxuu igu yiri, ambulance waco, dhakhtarka tag buu igu yiri, dhakhtarka tag, adigu dhakhtarka u tag. Dhakhtarka markaad u tagtana ha i sheegin, ha ku odhan waan soo guursaday, aabahayna uu ila ogyahay ha ku odhan.
Bal ka waran halkaas.
Dhakhtarkaygii baan u tegey. Dhakhtarkii markii la baadho waxa la yidhi, oo uur baad leedahay, maxaad u sheegi weyday? Ilmahaagu waa ilmo weyn, in lala socday ahayd, saddexdii wiiga u horreeyay inaad soo sheegtay ahayd, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku uhi, maan ogeyn aniguba. Xagaad ka keentay? Inan yar baa tahay, under age baa tahay. Waxaan ku Ethiopian u tagnay dalxiis, wiil aan isjeclayn baan halkaa kusoo kulanay, aabahay reerkayguna ma oga, saasaan uurka kusoo yeeshay, manaan ogeynaan uur leeyahay.
Inaa lillahi.
Dawooyin bay soo siisay, waxay ku tiri nasashaad u baahan tahay, naso. Nasashada xaggii ii joogtaa? Gurigii baan shaqaale ka ahay. 2 casho markaan joogo oon sidii u dhiig baxayaan, maantii dambe dhacay dhulka web ku idh. Ambalaas baa laygu yeedhay, ambalaastii baa ila carartay, ilmihii uu soo dilmay. Waxaa laygu yiri, gabadhan tel bay taagan tahay, nafaqa darro, xabad nafaqaa jirkeeda kuma jirto, ilmaha in xaaladiisa lala socday ahayd, nafaqooyin la siiyo.
Cunto nafaqale ay cunto, faytamiina la siiyo, daryeelkaasoo dhan may helin. Ilmahani wuxuu u soo dhintay nafaqa daro.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Isagaa diliyey, dilaa weeye aabbaha. Haya.
Waan soo noqday, gurigii baan ku soo noqday. Ninkii markuu maqlay ilmihii inuu soo dhintay, taleefonku iga soo cabtay, wii caaye. Wuxuu leeyahay, awalba binti suuq baad ahayd, faa'iida maad lahayn, ilmahayga ogaan baad u dishay, nafaqadarrada adigaa ku riday, maad cuntid cunto, maxaad u cuni weyday cunto nafaqa leh? Cunto nafaqa leh yaa isiisanaya, xaggaan ka helaya? Inantu marka xaaladuhu jeexjeexan waxay u baahan tahay waxa yaree nafteedu jamato, waxay u baahan tahay maanta markay waxaa nacdo berri wax kale ku soconaya inay hesho, waxay u baahan tahay faytamiino, waxay u baahan tahay dhakhtar la socdo. Waxaasoo dhan maan helin. Ilmo yarna waan ahaa. Ilmahayga aniguba waan jecla. Maalintii aan isku ogaaday inaan uur leeyahay waan ku faraxsanaa inaan hooyo noqdo, ilmahaygani adduunka yimaado, anigu sidii hooyaday iisoo barbaarisay si ka duwan aan u barbaariyo. Waxaan dareemayay fiil hooyanimo. Aad baan u jeclaa ilmahaygu inuu adduunka yimaado, maan jeclay ilmahaygu inuu iga dhinto. Wuxuu igu yidhi, adaa dilay, waad ugu tala gashay, sababtaana adigaa iska lahaa. Marka taleefonkayga ha soo wacin, markaan kusoo waco un arag. Haye baan ku iri. Markuu isoo waco un baan arkaa, ima soo waco. Hadduu isoo wacana hadal wuxuu igu yidhaahdaa igubaya, wuxuu igu yidhaahdaa ilmahayga ogaan baad u dishay. Waxaad rabtay kii markii u horeysay koolka kaa qabtay ee aad adigu garanaysay saaxiibka la ahayd, waxaad ahayd binti suuq. Waxaasoo dhan waan dhegeysanaya, waan aamusanahay, kama jawaabayo. Sana dugsiyeedkii baa xidhmay. Sana dugsiyeedkii markuu xidhmay ayuu aaba igu yiri, tigidhkii baan kugu jarayaa. Markaa waxaan soo gaadhay 17 sano. Tigidhkiiaan kugu jarayaa, islaan wadankii u socota, Itoobiya u socotaan kugu darayaa, maadaama qofku markuu 18 ka yaryahay keligii aanu dhoofi karayn. Islaantaasaan kugu darayaa, xaajigaagii orod u tag oo si aad uur kale u soo yeelato oo ilmo ugu dhasho ood u soo qaado inankaan adeerka u ahay.
War waxay aabbahan safriyaha ah waa aabba xoolihii inantiisa safrinayaba. Weligii waxaanoo kale ma maqlin. Waryaha caawa inaga qabtaa, aabba xoolihii inantiisu sidaa. Haye.
Tigidhkiibuu ii soo jaray, islaantiibuu igu daray, islaantii iyo anigaas raacnay. Oo guri yar buu sii kareeyey ninkii. Gurigii markuu sii kareeyey, waa guriguu deganaa markii horeba. Gurigii baan ugu tegey, waa xilli Rabadaana. Cabdilqaadir oo wuxuu igu yiri, horta soo dhawow. Lambar kow, dadka kuma odhan kartid jaarka waa xaajigaygii, waxaad odhanaysaa waa in adeerkay, waxaan rabaa inaan xaasnimo ugu dacwoodo.
Haye.
Second, wiilkani gabadh buu jecel yahay oo uu la sheekaystaa. Subaxii markuu kaco ayuu gabadhaa aadaa, maalintii oo dhan gabadhaasuu ku maqan yahay. Waan kacaa, afurkii baan sameeyaa, cashadii baan sameeyaa, keligay baa afura, keligay baa casheeya. 9-ka, 10-ka, 11-ka, 12-ka anigoo sariirta dusheeda iska jiifa buu yimaadaa. Maxaad u cunteyn weyday? Gurigii jacaylkaygaan ka soo cunteeyey.
Waa ninkaagii?
Waa ninkaygii. Taleefonkuu soo qaataa, isagoo sariirta la jiifuu gabadhii la sheekeysanayaa: xabiibtii, qalbiga dhahoronay, noloshaydii ee adduunkan kuu jeclahay. Yaa guriga kula jooga? Gabadhii adeerkay dhalay xaasnimada iigu dacwoonaysa bay la joogtaa, xaaskiisii baan garabkiisaan jiifaa.
War waxaa masiibadani. Haye.
Inantii baa subaxii imanaysa isagoo jiifa, albaabkay igu soo garaacaysaa. Albaabka hore markaan ka furo, aa jacaylkaygii hebel iisoo toosi, waan u baahanahay.
Odayga waa la kaxaysanayaaba.
Anigoo soo taagan.
Haye.
Waan u soo kiciyey subaxii koowaad, subaxii labaad waan u soo kiciyey, subaxii saddexaad waxaan dareemay inaan damiir leeyahay, ka masayrayo, waxaan oo kale aanan qaadanayn, hadal xumada iyo hayaanada iyo inaan ahay binti suuq ay ii dheer tahay. Uu ileeyahay, anigu adduunka waxaan ugu jeclaa inaan noloshayda koowaad la wadaago gabadh moorkii ah oo bacdeydii ah. Taasaan ku fikeri jiray markasta, ma og tahay? Laakiin nasiibkaygii baa xumaaday ayuu markasta ileeyahay. Wuu i damqayaa, wuxuu i xasuusinayaa xasuus sanado hore aan ka soo gudbay, 5 sano ka hor xasuustii ahayd buu xasuusinaya. Maalintii dambe waxaan ku yiri, walaalo dhegeyso, gabadhaad jeceshahay waan kuugu duceeyey, aniguna walaashaa baan ahay, waxaan u baahanahay inaad i furto, warqadda i siiso.
Intii walaalnimona waan kuu qabanaya haddaan awoodo oo inaan ku kaxeeya. Wuxuu igu yiri shuruud baan kugu siinayaa warqadda, shuruud waan ku furayaa buu yiri, horta waan ku furayaa, warqadaada waan ku siinayaa, afkaaga bagay uga soo baxday. Islaba shuruudood baan kugu siinaya. Shuruudda koobaad inaadan aabaha u sheegin, markaan kula soo hadlana sidii dad qaboo kale aad iila hadasho. Shuruudda labaadna waxa weeyaan inaad kaxayso Holland geyso, oo ilaa intaad Holland geynayso aanad sheegin inaan ku furay. Haye baan kuli, warqadeeda isii, because uma dul qaadan karayo, damiir baana ninkaygiioo garabkayga jiifo gabadh la sheekaysanaya, ninkaygiioo qolkayla jiifo laleeya iisoo kiciyo, ninkayga cuntada intaan u kariyo meelo kale ah, heblaayan ka soo cunteeyey, alla afurkaad maanta ii karisay macaankiisa, alla suuqan ku geynayaa, berri soo bax, waan soo wareegayna, halkaasaan tegaynaa, dalxiis aadaynaa. Aniguna wiig baan guriga ku xidhanaya, saan u imaan guriga u dhex jooga.
Haya.
Waxaan sameeyey, warqadii buu isiiyey, wuxuu wacay laba wiil oo markhaatiyaala, gabadha waan furaya markhaati ka ahaada, caddayn ii reeb baan ku idhi. Facebook uu iigu qoray anigoo hebel hebela, gabadha walaasha heblaayo hebel hebel, saddexdii dalqadood baan ku furay. Waay raxmadi furan, qolkiibuu iga guuray. Marna gabadhaas uu jecelya walaalkeed buu la seexan jiray, mar wiilal buu la seexan jiray, mar qolka kaluu seexan jiray, qolkaygii baan iska jooga, waayo ma tegi karo isla markaba oo tigidhkayga xilligiisii waa in la gaadho. 2 wiig iyo bartan baan sii joogay anagoon isqabin. Waan soo dhoofay, waxaan ku soo noqday Holland iyo gurigii. Gurigii markaan ku soo noqday waxaan tirsaday cidda baxaygii, saddexdii bilood ee ciddaha. Aabahay umaan sheegin, aabahay maan u sheegin, imaba soo wacaba, isagaan soo wacanayba maxaan ka bedelanaya? Markaan xaaskiisa ahaabay ima soo wici jirin. Still waxaan ka raystay, ugu yaraan waxaan ka raystay naabintu suuq baa tahay, gabadh maad ahayn, waad khiyaamaysay, waad sirtay iyo hadaladii igubayay ayaan ka raystay. Nafis baan dareemay, ciddadii baan ka baxay, muddaan joogay, iskuulkaygii baan aadaa, waan ka imaadaa, guriga farxad kuma haysto, naxariis kuma haysto. Iskuulka hal gabadho baan saaxiib la ahay, gabadhaa keliya taan intaan galaaska joogo weliba keliya wada sheekaysanaa. Galaaska saa markaan uga soo baxo inaan baska soo raaco. Wiil iskuulka agtiisaan isku baranay, ina wiil Soomaaliyeed. Wiilku wadankuu ku koray, faamilkiisu wadankay degan yihiin. Waa inan waxa weeyaan gelina shaqeeya, gelina wax barta, aniga xoogaa iga weyn. Wiilkii baan isbaranay. Wiilkii markaan isbaranay waxaan noqonay dad markii hore asxaaba, markii dambena xidhiidh baan bilownay. Wuxuu noqday qofkii u horreeyay toos ula sheekaysto. Waxaan u sheegay noloshaydii min bidaaye ila nihaayo, taan hadda ku jiro ilaa iyo tii markaan anigu dhashay ahayd. Uu ila qiirooday, inan aad wanaagsan buu ahaa. Guriguu deganaa, guriga wiil baa la deganaa. Uu ila qiirooday. Gurigoodu iskuulkaygu u dhowaa, baska gurigooda agtiisaan kaga degaa ilaa iskuulkayga intaan u lugeynayno intaasaan sii wada sheekaysanaa. Hadhowna isagoo iskuulka ii hortaagan ayaan ka soo baxaa, 30-ka daqiiqayn baska sugayo ila suga, taleefonku igala soo hadlaa. Inankii waxaan ku heshiinay inaan 18 sanaan markaa galay, inaan markaan 20 jir gaadho aan isguursano. Inankii haddaan sheekaysanayno, inankii isjecelnahay, gabadha saaxiibaday markasta waan u sheegaa, hebel baa halkan soo istaagay, hebel baa i kaxeeyey, hebel waan uga sheekay, because waa qofka keliyaan agtiisa farxadda ka helo, waa qofkan ku nafiso, waa qofkan u sheego. Qofka marka dhibaatooyin badan ay soo martana khasab waa inuu haysto qofuu la sheekaysto, dhibaatadiisa u sheego. Waxaa dhacday maalin baa markaa anigoo taleefanka ku hadlaya oo isaga la hadlaya, faleenba jacayl ku rakiban tahay, iska faraxsan goorfiida. Maalintaa markaa maalintii ku horreysay baa islaantii aabahay qabay isleenay. Hadda waxaan keenay inaan ku yara hadal celiyo oo aanay sidii markaan yaraa aanay iigu tuman, oon hadda gabadh weyn noqday dee soo qaangaadhay. Waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, islaantii markaan islaynay ayaan goorfiida anuu taleefonka ku hadlayo, faleenba jacayl igu rakiban tahay, inankii aan la hadlayo, noloshu ii quman tahay, ii ifayso, habeenkaas habeen wanaagsan ii yahay, baa aabo ordaygaa guriga soo galay. Guriga markuu soo galay, taleefonkii aan ku hadlayay buu hafiga siiyey, gidaarku ka soo jiray taleefonkii, saddex dhambal buu noqday, suunkiisii dhexda ugu xidhnaa buu furay, suunkii buu ila dhacay.
Kow.
Aniga ima wareysan, imuu odhan maxaad islaanteeda isku samayseen, imuu odhan islaantiisii baa soo dirtay, halkii yareed ba wuxuu soo sheegtay, isagoo ordayo xiimaya ayuu soo galay.
Habeenkii waxaan ku seexday taleefonkii iga jajab, inanka taleefonkiisa kor kamaan hayn. Waxaan ku seexday aroortii waagu markuu baryay inaan gurigan iskaga tago oo noloshan aan bedelo. Xilligii aan iskuulka aadaya baan iska dhigay mid iskuulka aadaysa. Gurigaan ka baxay, Axmed gurigiisii hortiisii baan kaga degay gaari baskii. Waan albaabkaan ku garaacay, ninka magaciisa iga soo baxsaday. Albaabkii baan ku garaacay. Albaabkii markaan ku garaacay wuu iga furay. Ah, maxaa kugu dhacay xilliga? Xilligii iskuulka dhe xilli ka hor baan imi. Maxaa kugu dhacay xilliga? Xaggaad ka timi? Markaasaan ku soo gala, soo gal buu igu yiri. Maxaa kale? Waxaan ku ihi xalay saasaa igu dhacday, aaba saasuu igu sameeyey, gurigiina waan ka soo baxay, waan ka soo tegay, inaan ku noqdana ma rabo, meel kale oo aan tagana ma garanayo gurigeyga haddaan ka soo baxo, saasaan kuugu imi. Uu ila damqaday, wuxuu igu yidhi anigu gurigan wiil baa ila degan, ha ahaatee qolkayga waan kaaga bixi karaa, waad ila noolaan kartaa, laakiin bulshadu waxay kuu arkayaan gabadh xun oo guriga niman kula nool. Aniguna maadaama aan ku jeclahay, ilmadan horta jooji aad qubaysid, ilmada indhahaaga ka soo daadataa waxay igu tahay aniga dhimbiile igubaya, waayo waxaan ahay qofku jecel. Sharaftaada inay wax soo gaadhaan oo gabadh xun lagu arkana marna raali kama noqonayo. Maxaan samaynaa halkan? Haddaad aniga guriga ila joogto culays ugu hayn maysid, laakiin waxaa lagu arkayaa gabadh dee niman la noolo waxay doonto samaynaysaa, sharaftaada gabadhnimo ee dhaawacaysa. Waxaan ku iri saaxiibaday baan la hadlayaa, waxaad isiisaa laptopkaaga. Laptopkiisa igu siiyey, Facebookaan ka kiciyey. Saaxiibaday baan qoraal u qoray, waxaan u sheegay wixii dhacay. Waxaan ku iri gurigaasaan joogaa guriga hebel. Hebelna waa wiil oo gurigiisa kuma noolaan karayo. Bliis intaan meel ka helayo gurigiina ma ku noolaan karaa? Waxay ku tiri ow saaxiib, waan ka xumahay waxa kugu dhacay. Hooyaday, maadaama gabadha hooyadeed la noolayd, hooyaday baan la soo tashanayaa, isug in yar. Haye, wuu iska baxay inankii, shaquu iska aaday. Wuxuu iiga tegey furihii gurigiisa. Wuxuu yiri markaad guriga haddaad ka baxayso guriga ii xidh, furaha ku xidh, halkaa ii dhig. Waayo laabtoonkiina wuu iga tegey. Inantii cabaar kadib ay igu socosay, waxay ku tiri hooyaday way ku ogolaatay, waad noo iman kartaa, meesha baska soo istaag, anaa kuu imanaya ku soo kaxaynaya. Albaabka guriga markaan ka baxayay wiilka gurigiisa, waxaas lahaa maanta noloshaada isbeddel bay helaysaa, gurigaasaa tegaysaa, halkaasaad iskuulkaaga ka dhiganaysaa, hadhowna noloshaada adigaa ku filnaan doona. Dhibtii iyo dhibaatadii iyo islaantii dadku gumaysanaysay iyo aabbahaagii ay hogaanka u haysay maanta wixiiba waad hidayseen. Ma isdayn doonaa talo mise tii mid ka daran baan geli doonaa? Idinkaan idiin daaya. Waxaa dhacday.
Waa naxdin baa soo wadaabay. Haye.
Inantii saaxiibaday baan raacay. Inantii saaxiibaday haddaan raacay, gurigoodii bay geysay. Hooyadeed baa isoo dhaweysay. Maamo, soo dhawow, ahlan wasahlan xabiibtii, waan maqlay in dhibaato kugu dhacay, soo fadhiiso. Way fadhiisay, cuntay noo karisay, cuntadii bay noo soo dhigtay, miiska dhinaca ka soo fadhiisay. Ku tiri waan maqlay in dhibaato kugu dhacday, waan maqlay inaad gabadh single ah, single mother aad tahay oo guri kaasoo burburay. Dhibaatadaada maalin kasta inantayda hiblaaya iiga sheekeyn jirtay, inaan wadanka hooya kuu joogin waan ogahay, aabahaa nin fiican ahayn waan ogahay, noloshaas oo dhan aad ku jirtay waan ogahay. Hadda gurigayga ku soo dhawow, aniga inantaydii oo kalaa tahay. Waxaa jira wiil aan anigu dhalay, guri degan, wiil aada u wanaagsan ah, gaari wata, shaqaysta, nin boqora ah, doonaya gabadhuu guursado, adigaan kula jeclaaday, saad u aragta.
Waa markii koowaadba.
Waa markii koowaadba. Oo ma aha waxaan ka soo fikiraya, aan ka soo fikiraya beriya saa dambe, isla hadda inaad jawaabta isiiso, isla caawaba aan kuu meheriyo wiilka, kuu guuriyo, caawaba guriga aad seexanaysaa uu noqdo gurigaaga rasmiga ah.
Misla caawa?
Isla caawaba.
Wax masiibadani.
Deedna waxaan ku yidhi gabadhii markaa, inantii waxay leedahay saaxiibaday, oh hooyo, ceeb maxaad leedahay? Markaasay islaanta waxay tiri wiilkaygu waa wiil wanaagsan, walaahi wiilkaygu waa wiil boqora, haddaad aragto weligii kuma xumayn doono, noloshaada xumaan dambe arki maysid, buuq dambe arki maysid. Waa guriga ugu habboon ee aad ku noolaan doonto. So guriga imikamaa soo bixin haa, aabbahaasoo kuma soo dhibaateyn haa, waa guriga ugu habboon ee aad ku noolaan doonto. Adoontaa la soo dhawo, calaykum assalaam, aragsan haa, nin baa lai guurinaya. Waxaan ku yidhi
Caawa ugu darnayd. Guys, hal mar light saara. Guys, light ma idiin sheegay habeen kasta, Ilaah baan ku dhaariyo. Waa hal marna waxaad samaysaan sheekadu adkaatee. Maryam run hooyad baa xanuunsanaysa, u duceeyaba inuu caafiyo.
Allah oo caafiya maamada, Ilaahay caafiya ka dulqaada.
Hal marna light saara ban.
Faaduma caawa waxay ka sheekeynaysaa balaayo caawanba Faaduma ugu daranta.
Caloosha lagu ku dhufay.
Ya.
Waa noo soo ducaysay, almuhiim noo soo ducaysay. Waxaa dhacday
Haye.
wiilkii oo islaantii taleefon u dirtay, wiilkii oo ordaya oo kokoole iyo jibis iyo wadabac ku wada baa noo yimi.
Haye.
Islaantii fadhigii baa nooga baxday, wada hadla bay tiri. Wuxuu igu yiri, walaahi nin wanaagsan baanahay, hooyaday soo may kuu sheegin, walaahi nin wanaagsan baanahay, walaahi boqor baanahay, walaahi weligay kuma xumayn doono, hal habeen xitaa murugo, habeenkuma habeenka badan, saacad xitaa, second xitaa murugo iyo werwer ma ku seexan doontid.
Haye.
Hooyadayna dee gurigooda iska dumar weeyaan, dumarna lama noolaan kartid, dumarna lama noolaan kartid, dhib bay kugu noqonaysaa. Markaa waxaad samaysaa
Haye.
xaafadda gurigeygu waa guri weyn, halkaasaad boqorad ka noqon doonta. Waxaan ku uri, idhegeyso walaa, aniga aabahay hadda haddaan idhaahdo iga doon, aabahay ima kaa siinayo.
Haye.
Waayo aabahay muxuu ogyahay meherkii wiilka uu igu meheriyey.
Haye, gabadh Soomaaliyeed waxa lagaga faa'iidaysanaya meeshii la seexin lahaa. Bal halkan mar inaga daawada, rag baa xunun baad tirahdaan 90-ka. Tani gabadh miyaan ahayn? Inaan Soomaaliyeed oo meel ay seexato ka dalbatay waxay kaga bedelanaysaa isla caawa inankeedu yaa ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, hooyadii baa soo gashay, ma heshiiseen? Markaasuu yiri, gabadhu saasay leedahay. Dhib ma laha hooyo, anaa iskiin siinaya, waan idin kaxaynayaa, meherka anaa wadaadaan u yeedhayaa, meherka dhag baa la isku kiin siinayaa. Marka gurigiisa aad tagto ila xaaskiisii baa tahay, ilaa imika gabadh yar ma tihido, single mother baa tahay, odaa isbixin karaye. Marka laysku kiin meheriyo kadib baan aaba raadin doonaa. Masaasa ahaa, waan fikiray, guri ma haysatid, reerkan hadda haddaad in yar tiraahday ku saaraan, xaggaad tegi, xaggaad ku noolaan doontaa? Taleefon ma haysto aan ka waco inankii aan isjeclayna ballantu noo taalay. Waxaan ku uri waayahay. Markiiba waa layla cararay, guri tacsi ka jirtay baa laygeeyey. Saddex nin baa loo yeedhay, kana waa wiilka abtigii, kana waa markhaati kale, kana waa shiikhii. Meherkii baa dhegna lagu soo siiyey. Habeenkii gurigii islaantaan seexday. Maalinnimadii dambe baa laysii yar hagaajiyey, alaab yar laysii iibiyey, maryo yar wax yar. Waxaan tagay gurigii, kabadhkii baan maryihii ku gurtay, halkaasaan habeenkii labaad ku aqal galnay. Subaxii markuu waagu beriyey oo uu jiifo ayaa waxaan is iri armaajada kabadhka qolka jiifka marya kala soo baxo iskuulkii ah. Kabadhkii markaasaa u furay, kabadhada qaar baa sanqara markaa jiiq jiiq dhaha. Kabadhkii markuu jiiq yiri buu kiyo indhaha intuu saa u kala qaaday, il buu bahal quraarada oo agtiisa taalay igaga siiya web. War walaa, maxaa kugu dhacay? Uu soo fadhiistay kiyo hurdo ka soo kacayoo indhuhu cascas yihiin. Waa xalay unbaan aqal galnay, waa saaka subaxii.
Kow.
War walaa, markuu web igaga siiyey nabarkii de aan war walaal maxaa kugu dhacay, uu saa iigu soo jeestay, indhihiisu waa footariyo. Cabdilqaadirow, wuxuu iigu jawaabay markuu web igaga siiyey, aan ku uri maxaa kugu dhacay igu dhufatay? Wuxuu igu yidhi, kaalay gurigeyga miyaad nala leedahay annaga markaad anaga aanu kaa seexan kari la'nahay?
Haye.
Markaasaan ku iri, maya walaal, gurigaaga kulama lihiye, dhar baan halkan kala baxay, waan ka xumaa inay ay sanqadho, sanqadho waaban kaa ilaalinayay, dhar baan rabay inaan halkan kala baxo iskuulkii aado. Markaasuu intuu qoslay, qosol dee jees jees ku jiro, ayuu yidhi, iskuul ah, iskuul wax la dhahaa way isku dhammaatay, albaabkaas haddaad istaagto labada raafood baan kaa jebinaya, gurigaa dhexdiisa kama bixi kartid.
Haye.
Waa maalintii koowaad.
Haye.
Waa maalintii koowaad, Cabdilqaadir, oo waxa dhacday waxaan sameeyaa garan waayey, waan iska fadhiistay, uu iska jiifsaday, suuquu aaday, adeeg buu soo iibiyey. Maalintaa waxa ii bilaabantay maalintii nolosheeda adduun, maalmihii nolosheeda ugu adkaa.
Haye.
Waxa ii bilaabantay gacanqaad aan kala go' lahayn.
Haye.
Waxa ii bilaabantay dil joogta ah.
Thank you, Fatima Xasan.
Thank you walaashay qaali Faatimo Xasan.
Haye.
Waxa ii bilaabantay dil joogta ah. Waxa ii bilaabantay inuu igu yiraahdo kadinka ma istaagi kartid, iskuul ma aadi kartid, Albaabka cid kama furi kartid, cid lama hadli kartid, taleefon ma wato. Waxaa dhacday muddo markaan halkii ku jiray ayaa walaashihiis la soo hadashay. Waxay ku tiri iskuulka waxaa noogu yimi boolis. Boolisku waxay u tageen markii hore inankii aan isjeclayn. Waxaa lagu yiri sheeg gabadhii xaggaad geysay. Wuxuu yiri maan arag. Iskuulkii bay tageen. Gabadhii walaashiis ayaa soo hadashay. Waxay tiri boolis baa iskuulkii noogu yimi, waxay raadinayaan Fardowso. Waxaad samaysaa ha timaado meesha booliska ha tagto, ha u sheegto in iyadu faamilkooda ka soo baxday, halka ay ku nooshahay adreskana booliska ha siiso si boolisku aanu dhibaato idinku gaadhsiin. Wuxuu igu yidhi dhegeyso, booliska u tag, waxaad u sheegtaa aabahaas adigu kamaa soo tegin, haa, inaad aabaha ka soo tagtay, adreska aad ku nooshahay, gurigaana aad joogto, xorriyadna aad ku haysato.
Haya.
Booliskii baan u tegey, sidii baan u sheegay inaan anigu aabahay ka soo tegey. Aabahay booliskii igula joogay wuxuu igu yidhi maadaa iga tegey? Haa, anaa ka soo tegay, gurigaana ma doonay inaan ku noolaado. Xaggaad iminka ku nooshahay? Gurigaasaan ku noolay adreska. Aaba wuxuu igu yidhi waayahay, dharkaaga soo doono. Maadaa go'aansaday? Haanaa go'aansaday, dharkaaga guriga ka soo doono. Maalintii ku xigtay buu i kaxeeyey, dharkii baan soo qaatay. Aabahay markuu dharkii la soo dejiyo wuxuu igu yidhi waayo ninkan? Waxaan ku uri reerka aan la joogo, gabadha saaxiibada aan la joogo walaalkeed weeyaan.
Haya.
Aabahay ma oga ninkan inaan qabo, i qabo ma ogo.
Maxaa musiibadani? Haya.
Bal wuxuu u haystaa wiilkii adeerka uu ahaa inuu i qabo. Cabdulqaadir waan soo noqday, gurigii baan ku soo noqday. Albaabkaa kama baxo, adeega isagaa iisoo iibiya, cuntada halkaa ku kariya, afartaa gidaar baan ku dhex xidhanahay. Muddo markaan joogay lootari baan xaraynay. Lootarigii markaan xaraynay dhammeeshii ku dhex xanuunsaday ee xaaladuhu i jeexjeexeen, dhakhtarku ii ballamiyaa, isagoo aabahay uu dhaamaa, dhakhtarku ii ballamiyaa, dhakhtarka uu iila galaa. Luqad ma garanayo, luqadii waddanka weli maan baran. Iskuulka intaan dhiganayay waa tii maskaxdu taagnada waxbay geli waayeen. Iskuulka dhakhtarka markaan tagay uu ila soo galaa si aanan waxba u sheeg sheegin, waa la soo cabiraa, dhakhtarka wixii laga eegaya la soo eegaa. Dib baan guriga ugu soo noqdaa, albaabka dambe kama dego. Walaashiis ahayd aniga saaxiibaday iskuulka ila dhiganaysay, gabadhii guriga i geysay, filinkan oo dhan ka dambeysay, inankii anigu waa la sheekaysanayay baa jeclay. Sababtoo ah inaan inankaa ka hadho ayay walaalkeed iyo hooyadeed uga dhaadhicisay inaan guurkaa ay ugu khasbaan, igaga faa'iidaystaan maadaama aanan guri haysan, sidaa aan halkaanu ku xiroodo, iyaduna ay jaaniskaa ku hesho inay wiilkii anigu aan la sheekaysan jiray wanaagsanaa ay waqti u hesho.
Oo masiibadan baa waxaan ka dambeysay hooyada sida ugu yeesho markaa waxa dadkan waalan. Haya.
Hooyada waxaa uga yeesha waxa ku waa gabadha waa miskiina ee ma haysato faamil. Walaalkeen walaalka dee nin wiilkan la yaqaano wiil wuxuu ahaa aada u dhib badan oo aanay gabadhna yeelayn. Walaalkeenna naa kale ku degi mayso aan isaga iyada ahayn, taa miskiinta aan ka faa'iidaysano, waa aan ka faa'iidaysano. Hooyadeed way la yeeshay.
Haye.
Markuu yidhi gabadhii lootari bay xaraysay, walaashihii waxay bilowday inay tiraahdo aa looteriga ma laha isagu, walaalkay ma laha, waan tirinayaa, waa ciddadeeda, waxaan tirinayaa sidkeeda 9-ka bilood hadday maalin ka dhinto ilmaha walaalkay ma laha, waxaa iskale wiilkii hebel ay 90-kaba hebel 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 odhan jirtay, ka sheekeyn jirtay. Markasta maxay iiga sheekeyn jirtay haddaanu wax kala tusin?
Ya.
Wax kale haddaanu tusin maxay markasta hebel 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 la odhan jirtay?
Haya.
Maba lahaba uurkan, say uurkan degdega walaalkay ugu qaadi kartaa?
Haya.
Cabdulqaadir oo xaaladii baa isjeexjeexay, Facebook baan helay, Facebookgii baan kiciyey. Iyadaa la hadashay oo ku tiri ow walaasha dee gabadhii saaxiibada ee jacaylkaaga saa isku daba socon jirteen, dee walaalkii baa guursaday, waa la guursaday, cuddoon way tagtay ilow bay ku tiri.
Haya.
Facebook message iga soo diray maalintii dambe. Facebook igaan ka wuxuu yiri waan maqlay inaad guursatay, guurkaaga waan kuugu hambalyeynayaa. Muhiimadda waxa weeye meelaad ku faraxsan tahay inaad geshid, noloshaada ha kuu qurux badnaato.
Haya.
Farxaddu xaggee ii joogtaa? Quruxdu xaggee joogtaa? Waxaan ku jiraa ciqaab yaroo adduunka dhexdiisa, afartaa derbi baan ku dhex xidhanahay.
Haya.
Message baan u qoray, waxaan ku iri kuma faraxsanin guriga aan ku jiro, laakiin waa iminka uu qabaayo, waa ninkaygii, uurna waanu leeyahay. Uurka aan leeyahay xitaa adaa dhakada lagaa saaray oo weligay jirkayga aan taaban ayaa la yiri wiilkaasaa dhalay uurka, oo gabadhii saaxiibaday saasay ii gashay.
Islaantii way caydaa markay kadinka ka soo gasho, isagu markuu soo galayna wuu sii laadaa, markuu iga baxayna wuu sii laadaa. Noloshaa hadda waan ku jiraayo, nolol hadda ka baxayo uma eeka, adiguna waad ku mahadsan tahay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi gabadhaa anigana ribada dhakada iga saartay, adigana ku dulmiday, anigaa jisaageeda ka waraabinaya. Mar kastana way igu caydaa intay soo.